Waa iska adduunye. Ninkii oo isla wanaagsan ayaa ku yidhi, oo gurigeenna haddaba waxaad u dumisay aabbe iyo hooyaday dartood? Waxay ugu jawaabtay, haa, maadaama aad tahay nin caasi ah, waalidkii kusoo dhibtooda ee soo koriyana caasi ku noqday, ilmahayga ma raba in adigoo kaleetaa noqdaan. Habartii oo iska ilmeynayso ayaa wiilkeedii kale u tagtay si uu ugu beer jileeco. Waxay tiri, wiilkaygiiow, maalinkaa gabadhan soo guursatay gurigeenna waxaa kusoo biiray musiibo. Gabadhiioo xanaaqsan oo si xun oo aad u kulul ula hadasha habartii ayaa tidhi, aniga imaada dhalin, wiilasha aad dhashay way ku hor fadhiyaan, ayaga la hadal. Haddii aniga iga leexa weysane, wiilkaaga ayaa iga kaa ceshanayo. Isla markii inta soo booday ayuu yidhi, hooyo, waa run, maxaa ku haysataa naagtayda? Naagtayda anigaa ka mas-uula, maxaa ka rabtaa? Mideeda kale, asxaan ayaan idiin suubiyey, aabbiya adiga keligiin ayaa guriga ku nooshihiin, laasimna waa in meeshaas aan idin geeyaa. Habartiioo calool xumaanaysa ayaa bilowday inay uga sheekaydo rafaadka ay ku soo koriday iyo murugadii iyo qorraxdii badaneed. Aabbihiina sidoo kale wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa yidhaahdo, waxba ha u calaacalin, ilintaadana meel cidlaayeysa ku daadanin. Wiilashan ayaga ayaa maalin maalmaha ka mid a ka shallayn doono. Hadeertaane wax kasta ayna dhahaan diyaar ayaa u nahnay, gurigana waa u faadiyeynaynaa ee kasoo tag. Wiilashii ayaa ku dhaha, aabe, 3 maalin ayaad haysataan, haddii aad meel kale haysataan waad degi kartiin, laakiin saddexdaa maalin isku soo diyaargareeya si aan idin geyno meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Habartii ayaa tiri, maadaama aad soo go'aansateen, diyaaraan ahnay, xilli kasta aad rabtaan inaad meelna geysaan. Gabadhii kale oo iska ilmeynaysa ayaa tiri, hooyi, aabe, waa idin baryaa, ha aadinina meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, meel wanaagsan ma aha, kaalaya aniga ila noolaada, ehelkayga waa idin jecel yihiin. Markaas ayuu ku yidhi, gabadhaydiyey, aad ayaa u mahadsan tahay, anigoo ku dhalin ayaad iiga naxariis badan tahay kuwa aan dhalay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Habartii odaygii markay isku soo hareen ayaa tiri habartii, saddexdii maalin ee nolo qabtay wuu noo dhammaaday, meesha nolo wadana waa ognahay, ee maxaa noo danaa? Odayga ayaa ku yidhi, dhib ma lahan, adiga wixii ay ku dhahaan sameey. Markaas ayay tiri, maxaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi, aniga iga dambeey. Ninkii guriga gadanayay ayaa yimid, furihiina gacantaa laga saaray. Isla markiina meesha wuxuu ku arkay odaygii wiilasha dhalay. Markaas ayuu ku yidhi, adiga yaa ahayd? Wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay nin dariskaa, hambali ayaan ku leeyahay maadaama aad tahay nin dariskaa oo nagu soo biiray. Markaasuu yidhi, aadaa u mahadsan tahay. Odaygii iska calool xun oo iska ilmeynaya ayaa ku yidhi, gurigan waa guri aad u wanaagsan ee Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wiilkii meeshuu ka dhihi lahay waa aabbee ayuu yidhi, waa nin dariskeenna ah oo maskiin ah. Maalinkii dambe labadii wiil waxay u tageen hooyadoodii aabbahood si ay u geeyaan meeshii dadka waaweynka lagu xanaaneynayay. Waxay dhaheen, diyaar ma tihiin? Odaygii ayaa yidhi, diyaaraan ahnay, maalinkaa go'aansateen guriga aan ku noolayn ee aan ku soo korinay inaad naga gadataan ayaan diyaar garownay, meeshaa rabtiinna waa na geyn kartiin oo raalli ah ku tihiin. Isla markiina waxay keeneen meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, Daarul Musiniin. Ninkii mudiirka ayay la kulmeen, wuxuuna uga sheekeeyey taariikhdii ku dhacday iyo ilmihiisii waxay ku suubiyeen. Wuxuuna yidhi, waxaan rabaa lacag intaasoo kun ah inaan meeshan ku sadaqaysto. Ninkii mudiirka ahay ayaa yaabo ku yidhi, idinka ayaaba halkaa laydin keenay oo duruuf ahaan laydin keenay, sidee lacag ugu sadaqaysanay? Odaygii qisadii oo dhammaystiran markuu uga sheekeeyey, ninkii wuu yaabay, wuxuuna yidhi, Ilaahay ha idinla garab galo. Ay wiilashii geeyeen way kasoo tageen. Odayga markii hore wuxuu sii diyaarsaday guriga asaga qaas u ah oo leeyahay. Habartii oo yaaban ayaa tiri, halkan waa maxay? Ma hoteelaa? Ma kiraa? Iyo su-aalo badan. Markaas ayuu ku yidhi, maya, gurigan annagaa iska leh. Maalinkaa wiilashayda ku qoray gurigaas ayaan ogaayay inay waxaan soo socoto. Gurigaanne annagaa iska leh, lacagtii noo haray ayaan ku gaday, alaabtaanne annagaa iska leh. Habartii oo yaaban oo qaadala ayaa tiri, alaabtan quruxda badan weligay Allahay ma arkin, telefishinka kaliya ayaan ka arki jiray, laakiin inaan riyo ku jira ayaaba moodaa. Guriga aad ayay ula dhacday, way ka heshay. Gurigay deganeed laga soo bixiyey iyo gurigan kanaaba qurux badan. Odayga ayaa yidhi, wiilashaydii, ilmihii aniga aan dhalay, aan wax u dhagaali jiray oo wax u dhigi jiray oo aan isdhihi jiray berri ha ku dhaxlaan, waxa u taraan, waxba ha isticmaalin, haddii ay bannaanka noo soo saareen, maxaa diidayo intaan noolahay inaan ku noolaado wax qurxoon?
Iyo guri qurxoon iyo meel wanaagsan. Wuxuuna yidhi, "Mufaaja'a kale ayaan kuu hayaa oo waxaan ku geynaa cimrada." Habartii oo faraxsan oo qaadala ayaa tiri, "Ilaahay ayaa noo gargaaray oo kuwaas naga badbaadiyey." Gabadhii kale wanaagsaneydna markasta way soo wici jirtay habartii odayga si ay xaaladooda uga warqabto. Markii dambe habartii ayaa tiri, "Gabadhaydii, xaalad aada u wanaagsan tii aad iigu ogeed mid ka wanaagsan ayaan ku jiraa. Ilaahay waa ii nimceeyey ee kaale, anigaa sheeko ku haya, noo imaaw." Ciwaankii gurigay siisay. Isla markiina gabadhii oo yaaban oo qaadala oo ku ogeed habartii odayga inay meeshiis joogaan ayaa u timid. Wax kasta ayayna u sheegeen inay gurigan ayaga ay leeyihiin, alaabtan iyo gurigan quruxda badan. Gabadha ayaa tiri, "Alxamdulilah, aadaan idinkaga walwalsanahay aabba iyo hooye." Markaas ayuu yidhi odaygii, "Adigana Ilaaha kaa badbaadiyey wiilkii caasiga ahaay ee aan dhalnay. Wax kastoo gabadheediiaa u baahato waa diyaar." Markiina wuxuu u qorsheeyey in lacag ayada ee ilmaha ay ku korsatay, ganacsi wax ku subsata oo siiyo. Gabadhiioo faraxsan ayaa reerkii ka tagtay. Wiilkan ayaa u yimid odayga oo xaafadda degan. Wuxuu arkay gabadha markasta u imaado oo aadka u wanaagsan. Wuu ka helay, wuxuuna weydiiyey inay ayaga ay dhaleen. Odayga ayaa yidhi, "Maya, annaga ma dhalin ee wiilkayga ayay kala tageen." Markaas ayuu yidhi, "Gabadhaas aad ayaan uga helay, waana jeclaaday wanaageeda iyo akhlaaqdeeda iyo baarinimadeeda, ee maadaama ay tahay naag madax bannaan, ma guursan karaa?" Sidii ayuuna uga codsaday. Odayga ayaa yidhi, "Aniga gabadhaas aabbaheed camal ayaan ahay, waana ballan, waan u sheegaa haddii ay ku ogolaato." Maalinkii la rabay in lacagtoodii lagu wareejiyo wiilasha ayaa waxay weydiiyeen gabadhii oo wiilka qabay. Wuxuu yidhi, "Diyaar ayaan ahnay, walaalkaa noo wac si lacagta uu noogu wareejiyo." Gabadha ayaa tiri, "Walaalkay wuu soo socdaa, lacagtiinina wuu idin hayaa." Wiilashiioo faraxsan ayaa gabadhii u mahadceliyey. Gabadha ayaa tiri, "Waxba ha ka walwalinina, hadeertan ayaan galaynaa noloshii saxda ahayd ee wanaagsaneed." Wiilkii gabadha furay ayay ku tiri, "Gabadhaas waa dabaal, noloshan dhan ayay ka tagtay, waxayna door biday inay garoob noqoto, ilmaheedana keligeed ay korsato aabbahood oo nool. Laakiin wallaahi aniga hadday ila tasho lahayd sidaas ma sameydeen, laakiin way ku madax adeegtay." Wiilkii ayaa soo booday, ku yidhi, "Haa, adiga waa ka caqli badan tahay, laakiin naagtayda caqli dhaaxaa ma lahan. Dhib ma lahan, ayadaa iisoo ooyi doonto maalinta ilmaheeda baahdaan." Gabadhii qusleyda ayaa tiri, "Dhib ma lahan, ayadaa iskhasaariday, waxba ha ka walwalin." Meeshaas ayayna ku kala tageen. Dhanka kale, habartii ayaa wacday gabadhii, waxayna u sheegtay in wiil uu soo doontay, wiilkuna uu yahay wiil aada u wanaagsan, dhowr marne guur soo maray, laakiin ilmo aan dhalin. Waxay tiri, "Hooy, aniga guur ma rabo, ilmahaygaan korsanaa, aabba iyo hooyo anigaa u ah. Aabbahood waa aragtay siduu idinkugu caasiyey, hadeertaana nin ma rabo, ilmahaygaasaan korsanaa." Laakiin habartii way ka diiday. Waxay tiri, "Maxaa kuu qasbaaya adigoo gabar yaraa inaad joogto? Guurso, hooyo." Dhanka kale, wiilashii lacagtoodii way soo qaateen, waxayna keensadeen meel bangiya si ay lacagta ugu shubtaan. Markii ninkii oo mudiirka ahay lacagtii ka qaaday ayuu qeyli, wuxuu ku yidhi, "Waa maxay lacagtaa ii keenteen?" Wiilka ayaa ku yidhi, "Waa lacag maxay noqo laheedoo kale?" Wuxuu yidhi, "Haddeeraa booliiska idin wacaa, lacag waxaa ii keenteen faalisa ah." Wiilashii kale ordaayay ayaa waxay u imaadeen gabadhii. Waxay dhaheen, "Lacag faalisa ayaa noo dhiibtay." Waxay tiri, "Haa, waa ogaay lacagta faalisadaa, lacagta saxdaane anigii walaalkayaa qaybsanay." Ninkii qabana waxay ku tiri, "Ani adiga waaba iska kaa fasaqay oo waa iska kaa furay. Awalba waxay aheedeen niman caasiyaal ah oo waalidkood ku caasiyey. Haddaa caddeyn igu haysaanne, kaalaya iga qaada lacagta." Sidii ayayna uga tagtay. Wiilashiioo caraacaraayo oo oynaya ayaa aabbahood u imaaday. Wax kastoo ku dhacayna way u sheegeen in lacagtii iyo wixii ay haysteen oo dhan laga dhacay. Aabbihii oo aad u faraxsan ayaa u jawaaba ku yidhi, "Ma waxaad moodayseen inay wax idin tarayso?" Wuxuu yidhi, "Aabba, waa qaldannay ee nacafi." Laakiin markaan aabbihii wuxuu yidhi, "Maya, weliba waxyaaba badan ayaa idin dhiman." Wuxuu yidhi, "Aabba, maxaa noo dhinaan kara intaas ka badan?" Wuxuu yidhi, "Wax badan ayaa idin dhiman. Xilliga aan rabnay inaad noo naxariisataan nooma naxariisan, meel cidla ayaa nagu tuurteen. Gurigii aan idinku soo koriyana waad iga bixiseen. Laakiin waxaan idiin sheegaa, gurigan aan ku noolahay iyo inta hanti kale oo aan haysto waxaan ku qoray dadka masaakiinta. Sidaas ula socda." Wiilasha ayaa bilaabay, "Aabba, annagaa u baahan ee maxaa ugu qortay?"
Odaygii oo yaaban ayaa yidhi, "Oo welima waxaad iga sii rabtaa xoolo aniga aan leeyahay?" Labadii wiil midba midka kale hadalka wuu u dhiibay, laakiin odaygii wuxuu yidhi, "Aniga hadeertaan haddii aad igu tashanaysaa inaan wax haysto, waxba ma haysto." Hooyadood ayaa soo booday ku tiri, "Annaga maalinkaa dhimanno gurigan qaandada ugu yar xitaa waxaan ku qornay daarul muslimiintii aadna geyseen, meeshii dadka waaweynka ahaa ee lagu xanaaneeyey ee aadna geyseen ayaan ku qornay hanti kasta oo aan leenahay." Wiilashiioo yaaban, meelay wax ka bilaabaanna aqoona, ayaa aabbahoodii hooyadood buriyey, eriddana ka soo xirtay, waxayna ballan ugu qaadeen haddii ay mar dambe usoo laabtaan in booliiska ay u wici doonaan. Wiilashii oo guri la'aan iyo lacag la'aan haysa oo murugaysan ayay ka tageen. Halkaas ayaana kusoo dhammaatay qisadeenna qaybtii labaad. Caasinimo ma wanaagsana, Ilaahana ka magan galnay.